Muslimaad ku gaadhi doonta qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi, maalin baan Madiina nimid aniya laba ninoo ila socoto saaxiibaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, baktigu xaal noo yahay. Masaajidkan ku soo daadannay, afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusan isu bandhignay, bal dhibkaa inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata. Haddii xilli culus baa lagu jiray, Nebi Maxamed baana dareemay sal ly slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaadow ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnayd. Intii wax kale laga helahay, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kallaytamay, kolba markay xiskadaan, rimaxay xiskataan, hal mar haddii la liso waa inuu baryo weeye. Allahuma ri baxday aad tahay mooye, waad garanaysaa baylata. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi markaa Miqdaad, habeen habeenaha ka mid a ayaan riyihii saddexdaa maallay, aniyo saddex labadii wadaade kale ah, nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalay meel u dhignay buuri. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas afka ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu, Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waaya buurdadii, calaal yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugahay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata buuri. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxbay u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday oonan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi, way kuu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayo nabigu imanaya. Markuu yimaado, wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa, kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, ayuu nabigu soo galay buu. Sidii buu noo salaamay, fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii weelkii meeshii wax lagu shubay nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaad, bes waa hawshuu Ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahayey, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi, allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, caawa ciddii wax naqsiisayna dheefisa dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana Ilaahu caana siiya. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buui, waan miirsaday, macawistii yarayd baan isku duubay, bilaa waan la boday, riyihii saddexdaa mid ka mid a inaan gowracaan rabaa buui. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu. Nabigu ila wuxuu yidhi, allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro, rag rag dhalay. Bilaawi markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilki sii maray buu ihi, daboollaa dhiilkii baan sii maray buu ihi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caano dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin. Dhiilkiibuu soo qaaday, nabiguu siiyey, mid kaluu qaaday, riyi buu lisay, asagaa isku qabtay.
Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay, yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keeno, asagoo meelaha ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay, intaan taagnaan waayo qosolka darteed dhulkaan ku dhacayba, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu, maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mid a caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qoslaysaa? Wax ii sheeg. Wuxuu nabi allow wax aan ku warrabo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi, war khayr Allah ku siiye, waa mucjize iyo raxmad rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaadihii labada ayay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabbeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intaanan dhammaysanin, maxaad igu sheegi weyday? Ila markay baashu ay tahay barako ma dhammaato, laakiin lagama warqabo. Miqdaadu asagu awla isdaba mariyey unbaa ka warqaba, nabigu ma ogo in la niyeystay baashu rabtaa. Wuxuu yidhi, labada saxaabi intaan toosiyo oy noolaadaan, ummaddan jiiftana aan ha noolaatee, maxaa naxariista Ilahay u qarsatay? Qisadaa waa qisada lagu sheegaye fii xadiisi tawiil lagu leeyahay. Marka maxalu shaahidka salaanta unbuu imaamka ka soo qaatay hadda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Magacaa waxay qaadataa bacdama ittasalat biljismi, wadaaddaa odhanay. Si walba ha noqotee, waxaa weeye tan xadiidku wuxuu ku tusahayaa in uu dheelmintu nabigu ay ahayd biاlruuxi waاljasad macan wa bilyaqda. Maxaa yeele riya lama beeniyo, lama diido. Lamada kadabatnii Qurayshun qumtu, waxaan istaagay fi lxijr, xijri Ismaaciil. Qoolaabkan yar sumayda aragay Kacbada, Xijr Ismaaciil waa la yaqaanaa, ma dhisna hadda Kacbada. Markaad aad xajar saa uga dhaqaaqdaba oo dhanka midig u dhaqaaqdo, inta yaree weegaaran ee waastada ee la galo sumada arag, halkaas waa Xijr Ismaaciil. Ilaa hadda waa wada xajideen oo wada cumraysateen, ninkaan cumraysanina waa warkeedu hayaa. Yaan dhex istaagay. Fajala allaahu lii, rabbi wuxuu ii fayday Bayt Almaqdis. Fajala allaahu lii, adhara allaahu lii, Allah wuxuu ii caddeeyo, ii fayday Bayt Almaqdisi buu ii caddeeyey, bannaankuu soo dhigay. Fatafiqtu, waxaan gudagoloon bilaabay, ukhbiruhum, Quraysh inaan u warramayo, u sheegayo, can aayaatii, calaamadihii, astaamadii Bayt Almaqdis, wa ana anduru ilahi, anoo fiirinaya. Video cameray ku weelataa iyo video conference ku waalataa. Maanoo halkan joogaa muxaadara ka jidin hayaa buu ku leeyahay Los Angeles oo maxaad istaas video conference. War waxaa ma shaqeeya. Nabiga waa goorma hawshaas loo daaray? 1400 sano ka hor, isagoo Maka dhex fadhiya ayaa riwaayo caddaynaysa. Nabigu wuxuu uhi, daaqad baa lai furay, markaasaa waxaa la soo dhigay daaqadii oo ballaaran, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa oo dhammaystiran. Quraysh ma ogtahay waa nabigu waa gaadeen, waxay og yihiin weligii inuusan tegin Baytulmaqdis. Markuu nabigu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, oo inaga ka soo sheekeynay. Waagu markuu bari nabigaa sheegay, wuxuu yidhi ruux u horreeyey iga soo horbaxay wuxuu noqday Abujahl. Abujahl ibdris wuxuu maxaa cusub Maxamedu, maxaa cusub nabiga ku bilaabay? Waa xariif, ilaa cadow buu nabigu ku yahay. Wuxuu yidhi maxaa cusub? Waa warka Soomaalida qaarkood, maxaa cusub bay kaaga bilaabayeen. Assalaamu calaykum ma barin, maxaa cusub? Wuxuu rabaa xog xog inuu kaa qaado. Maxaa cusub buu nabiga ku yidhi? Waxaa cusub buu iga dhegayso, xalaa lay dheelmiye, hee halkana layga qaado, Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi ood soo noqotay ood dhexdaanada bariday? Haa. Wuxuu yidhi wakuwaa duqaydii reerka tolka Kacbada dhoobane, masaajidka dhex dhoobane, waan kuugu yeedhi, warkaad ii sheegtay ma awoodaa nin raga Alla kaa dhigan aad u sheegto? Haa buuhi, igu yeedh. Yaa macshara Quraysh ugu dhawa maba dhaqayo Abujahl, wuxuu ka baqayaa inuu nabigu hawsha ka noqdo. Halka isagoo taagan ku dhawa, yaa macshara Quraysh, isu kaaliya buui, maxaa jira? Wuxuu yidhi Maxamedow, u sheeg waxaad ii sheegtay hadda ii sheegtay, u sheeg tolkaa u sheeg. Wuu nabigu ka sii daayey. Haddii ahlu xaq ma xaqay ka laabtaan? Waa sida la rabay, waa qayb min dacwaba. Duqaydii ii imaan weyda baa iisoo urursay, waaba muxaadara, waa loo sii daayey. Waxaa ku jiray Mutcim ibn Cadiy, Jubayr ibn Mutcim aabbihi, soo ma garanaysaa? Mutcim ibn Cadiyaa ku jiro, oday ah, waayeelah oo akhyaara oo Shaam iyo Baytulmaqdis aad u yaqaana. Markaas waana la ogyahay xogta nabigana waa la hayaa. Xogta waxaa la xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xogtaadu way og yihiin. Wuxuu yidhi Maxamedoo, hal su'aal, Ii sheeg buuri, Masjid Aqsa imise albaab buu leeyahay? Imise albaab? Nabigu wuxuu yidhi xadiidka markuu ka sheekeynayey, masjidka markaan galeen ku tukaday albaabihiisaba ma tirsanna anugu, albaabihiisaba ma tirsanin. Marka su-aashii u istaagtay, nabigu wuxuu waxaan kurbooday kurba aan axad bini aadana kurboonin. Markiiba Ilaahay subxana wa tacala ka jawaabay. Waxaa la musaasa yidhahdaa waa kay qabaa le nabi Alla ka warran, ka warbixi. Alla soo qaaday, nabigaa la hor keenay. Markaas waxaan u tilmaamay buu anuu hor taagan, waaka waaka waa way yaabeen meelay u qaadaan. Mid kalea soo bada, wuxuu u kaadi, xaggeed martay? Beyt halkanaad ka dhooftay toos haa. Wuxuu idhi geel aan leeyahay baa dhexda daaqahaya oo harweyn ehe, geelaa ka warbixi. Geel badan oo anugu leeyahay harweynaa ku jiro meel dhexda ah oo Makana aad iyo aad oga fog, geelaa warkiisa keen bur hadda ilaa haddaad tagtay waad sii maraysaa kolley kolaad ka canacabtay. Nabi wuxuu uhi geela asaga waan sii maray, hal heblayaa ka jabtay oo kur mashquulsanaayeen, halkaasuuna daaqayaa geelu. Isla markiibaa farda la xidhbiyey, waxaa la warka raadi, dhab bay noqotay. Mid kale ui kaadha, anna geelaygiibaa asna meel hebla ma aragtay, geel ma sii martay? Geelaygiiba halkaa daaqay ma sii martay? Wuxuu yidhi weliba geelaygaa waxaad sheegtaa tiriisana ii sheeg, intuu dhan yahay ii sheeg, inta la joogtay geela dhaqaysa ee geeljiraha la joogana sheeg buuri. Nabigu wuxuu yidhi geela waan siima laakiin maba tirsanin, liannii kuntu mashquulan. Muxuu nabigu ku mashquulsanaa? Malakuuta samaawaat, bad kaluu nabigu ku jiraa, maxaa geel baan tirsannaa annagu. Taana nabigu igu istaagtay buu isla markiiba macalgeeli iyo geeljirihiisii video conference nabiga looga daaray. Waxaa la wuxuu nabigu halkaasuu daaqayaa, halkaasuu ka cabbay, xalay halkaasuu baryey, ragga la jooga waa intaa bitib bitib nabiga uga sheekeeyey. Meelay gaay markay waayeenba mid af gacmaha sacabba dhabta, nin madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay micun waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaan walba uu sheegay wuu saxan yahay dheh 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun, balaayaa wadata, balaayaa wadata. Qiso adag bay ahayd, dad muslimiin ah baa ku gaaloobay oo diinta ka baxay. Oo yidhi Nabi Maxamed wax walbaan ugu dulqaadanay, ma annaga hadda yeeli karaa? Daf daf ma yeeli karray dheheen, kalamxil basar diintay ka baxeen. Dadku isku iimaan maaha, isku deganaashana maaha. Wax yar oo dhacay dharbaaxo nin baa diinka kaga baxaay, gaajo qabata mid baa ku gaaloobay, ciyaadan billaah. Qisadii buu nabigu ka hadlay, lamaa kadabatni qurayshu qumtu fi lxijri baana istaagaano, fajala allaahu alla ii fayday lii aniga bayt almaqdisi buu ii fayday, beytkii barakaysnaa. Fatafiqtu waxaan bilaabay ukhbiruhum Quraysh inaan u sheegayo can aayaati ay calaamaatihi, astaamihii uu lahaa ee lagu garanay, wa ana anduru ilayhi. Xadaثana Xarmalة bnu Yaxya. Idan sannada hadda nafsa shay wey, maxaa yeelay dilku muxaram bu ahaa fii sharci Aadama wa fii jamiici sharaa'ic. Meel dil xaqdaraa lagu banneeyey diimaha kuma jirto, min abina Aadam ilaa khaatima arasaala, ila shariica almuxamadiya laga soo gaadho. Ninkan marka muxuu bilaabay? Qaabiila dhibkuu bilaabay waa maxay? Falxun oo shareecadu reebtay ayuu horseed ka noqday. Falxun oo shareecadu reebtay buu horseed ka noqday. Marka xadiidku wuxuu la macnayaa aayaddii Maa'ida, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuuna xadiidku khusaynayaa axadkii aan ka toobadkeenin, axadkii hawsha aan ka toobadkeenin yay u taallaa. Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay, wuxuuna ummadda u horseeday waddo xun oo ah dulmi in wax lagu dilo. Axad walboo xaqdarra adduunka lagu dilo min abina Aadam ilaa qiyaami asaaca dembigaa qayb buu ku leeyahay, leanna asagaa ummadda u horseeday dembigaa xunkaa lagaga dayday. Ibliisna asaguna calaa hada alxadiidi qaacidadan waxaa weeye, wuxuu axad walboo Ilaahay amarkiisa khilaafa dembiba qayb buu ku leeyahay. Axad walboo Ilaahay amarkiisa jebiya qayb buu ku leeyahay, lianna wuxuu axadkii u horreeyey ee Alla abuura, Alla uu abuuray ee jebiya amar Ilaahay. Aadam u sujuud baa la yidhi, wuu diiday. Culumadu sidaasay leeyihiin, axad walboo Ilaahay amarkiisa jebiya maalinka adduunka la khalqay iyo xilliguu edibdarrada sameeyey ilaa qiyaami saaca qayb buu ku leeyahay. Calaa hadi Alqaacida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, axad walbo Ilaahay wuxuu ummadda ka reebay sameeya, dembiguu helo ayuu qayb ka hela haddii qaacidadan la maro, laakiin muxuu kaga badbaaday? Wuu ka toobad keenay. Walidaalika ayaa waxaa lagu leeyahay wahada fii man lam yatub. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka reebay shajaro inuu cuno, waa ku dhacay. Idan calaa hada Alqaacida waxay noqon lahaa liannahu awalu man sanna mukhaalafata annawaahi. Ibliisna muxuu noqon lahaa awalu man sanna yahayna mukhaalafata alawaamir. Qaabiilla waa maxay? Waa awalu man sana alqatla bigayri xaqin. Nin walba marka wuxuu qaadan lahaa qayb buu qaadan lahaa. Qaabiil iyo Ibliis way ku tagtaa ayagu, liannahumaa lam yatuuba ila Allahi subxaanahu wa taala. Ama abuna Ibraahim calayhi salaatu, cafwan, abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam faqad taaba. Qur'aankan lagu caddeeyey, nebi ambiyada ka mida khata uu galay kitaabka Qur'aanka ma sheego ilaa Ilahay wuxuu daba dhigaa toobadii iyo Ilahay inuu ka toobad aqbalay, nabigiisii iyo rasuulkiisuna uu soo dhoweeyey. Maxaa yeelay aadamaha waa la diidan yahay, kuwo xun baa iska jiro inay ku halqabsadaan oy ambiyada ku xadgudbaan ayaa la diidan yahay. Marka hawshaa marka sidaas weeye. Qaabiil hadda qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil suuratu lmaa'ida, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xoogow dembigii uu galay ninkii la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaatin mukhtalifa in Ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay Ummuna Xawaa jannada joogtay, abuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horena wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantahayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi, maya, horta qorshaha ku ciyaarayna. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiilahi Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi, maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay ceerkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi isay kaartayni, nin walba walaashaa guursado. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi, si laydin kala saaro bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga? 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labada waalid. Maqay maraya? Maya, adug badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqaad la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaayee, meel baa la u wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyo masagada ugu xumayd keenay, sabuulluu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, iyo weliba sabuul fiicanoo ku dhaxarkayba intuu ka soo ceshadayba yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin, lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday. Subxxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruqba waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak. Muxuu yidhi maxaad igu dili? Inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo, dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilana weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaabaa bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad awalu danbin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-kii carruurta ahaa ee nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxay sii dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegey, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabta nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay wiil kalaa la siiyo oo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan. Abtir aadame bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihi kale tarmay tarankooda u dhammaaday. Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miya mise Shucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninkii reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid reer macallin iswaalo anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War adugu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa. In dadka xuma loo horseedana ha la iska ilaaliyo. Qur-aanku ma sheegin, dareemadoogasha yaqaana waa masalo kale. Inta waa kaftankayga.
Nabiyullaahi Shiit, Nuux, Shiit nabi buu ahaa baa la sheegaa, laakiin xadiid kuma asixin, xadiidna kuma asixin, aayadna ma tilmaamin. Xataa qole waxay dhahaan Nuux Idriis baa ka horreeyey yidhaahda, waxaasoo dhan ma asixin. Nabi u dhexeeya Aadam iyo Nuux ma jiro sida raajixa ah. Shurayx waa ninkii aad garanaysaan caanka ahaa, wadaad aad iyo aad taariikh u laho, raggii taabiciinta aad loo jeclaa ah. Wadaadkii Haani ibnu Yaziid Alxaarithi ee nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, tolkii markay reer Bani Xaaritha ay u yimaadeen ayagoo wafdi ah, iyo wuxuu arkaa nabigoo ninkanoo lagu hayo yaa Abalxakam, yaa Abalxakam. Markaasuu nabigu u yeedhay, waa ninkan aabbihii Shurayx, aabbihii Haani ibnu Yaziid buu ahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi, kaale bal hadda Haaniyow, maxaa lagugu bixiyey Abulxakam lagugu naanaysay? Wuxuu nabi allow, wax kale ma jiree, tolkay markaan dhex joogo ay wax isku qabtaan ama xaaje ay ka murugto way ii keenaan, waan isu dhegaystaa, wixii la qumaneen ka fahma diinka iyo ra'yiga iyo caqliga Ilaahay siiye saliimkaan ku kala xukuma, wayna ku kala qancaan bulo, dhanahay kala cabbaan, iskuma leexdaan. Nabigu wuxuu waa war wanaagsan dadka in la kala saaro oo diinka lagu kala saaro, kadibna ra'yigaada la qaato lagu qanco, war wanaagsan weeye. Alxakam waa halis nabigu, alxakam lama ogola, aadama ma qaadan karo. Abulxakam may, in Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Kala bixiyo waa Alle, loo xukuntabana waa Alle, kitaabka Rabbi baa hawshaa iskale iyo diintu, bini aadan magaca ma qaadan karo. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Markii hawshaa laga dhigay yaa waxaa nabigu ku yidhi, carruur ma leedahay? Haa, lab iyo dhadig intuba waa ii joogaan. Yaa u weyn wiilasha aad dhashay? Waxaa u weyn buu nin leeyahay Shurayx, waa wadaadkan Shurayx bin Haaniga hadda aad caawa haysaan, taabicigan weeye. Fa anta Abu Shurayx buu nabi, maanta laga bilaabo Abu Shurayx baa lagu yidhaahdaa, Abulxakam mamnuuc, magac xataa ma sheegan kartid. Innaga maxaad tidhahdeen? Baarlamaan, baarlamaankana matala bilcaan iyo ragba. Nabi Maxamedna wuxuu diidan yahay wadaad muslim oo saxaabi ah oo ummadda diinka ku kala xukumahaya, iyo wuxuu diidan yahay inuu la yidhaahdo Abulxakam, kala bixiyihii, kala xukumihii. Abadan, alla weeye. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, alla unbaa iskale hawshaas. Taabicigan hawshaa hadda kusii noqon mahaye, taabicigana xoogow qiso uu leeyahan rabaa inaan wadaadkan taabiciga marka xilligaa nabigu uu joogay, aabbihii uu nabigu u imanayo, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabiciyun mukhadaran baa le, waa jaahiliyun islaamiyun, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabici marka laga eego xagga inuusan nabiga arag oo saxaabo uu la kulmay, waana saxaabi marka laga inuu nabiga soo gaadhay, laakiin muuse arag. Ninka noocaasa marka mukhadaran baa la yidhaahdaa. Taabicigan marka min kibaari taabiciin baa lagu tiriya. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, raggaasoo dhan raggii soo gaadhay buu ahaa. Nabi Maxamed baa nool ku soo gaadhay, isagu weyna aabbihii loogu magac daray. Aabbihii baa saxaabi ah bilaa khilaafin, ama asagu wadaaddaa yidhi waa saxaabi, laakiin sida sawaabka nabiga wuu soo gaadhay isagoo nin weyn eh, laakiin muusan la kulmin, mana arkin baan u jeednaa. Liqaa asagii suubanaa ma dhex marin, ishiisuna ma qaban, laakiin nin weynoo haddee saxaabi ah wuu noqon karay haddii Ilaahay waafajin lahaa. Waagii dambe Sayidina Abubakar khilaafadiisii raggii halgamay buu ahaa ee ka soo qaybgalay xuruubu ridda ka qaybgalay xuruub. Sayidina Cumar khilaafadiisii raggii aad u garab istaagay buu ahaa, dagaalka Tustur xataa wacdaraha ka dhigay. Waagii dambe la iskhilaafay, khawaastii Sayidina Cali buu noqday. Ciidanka sahanka ah iyuu abbaanduulo u ahaan jiray. Dagaalka Sifiin raggii hogaaminayay ciidamihii reer Kuufuu ahaa. Asalkiisu waa nin Yamani ah oo reer Bani Xaaritha ah, Yaman buu ka soo jeeda, asaga aabbihiiba duqii ahaa Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Laakiin waagi dambe Kuufay degeenoo ku tarmeen, Kuufay degeenoo ku tarmeen. Mashaahiddii oo dhan buu ka qayb galay. Cali dagaaluu galay uusan gelin, kii Nahrawaan buu joogay, kii Jamal buu joogay, kii Sifiin buu joogay. Waagi dambe Xajaaj ibnu Yuusuf buu soo gaadhay, intaasuu u cumriyey, 120 sano ku dhintay. 120 sano inuu gaadhay baa la sheegay. Boqolka asagu muranba malaha inuu xidhay, qolyaa dhowr iyo toban baa u dheeraa, laakiin Abu Xaatim Asijistaani oo meeshuu ku shahiiday raggii taariikhda wax ka qoray ah wuxuu yihi 120 buu xidhay.
Ciidan baa waagi dambe Xajaaj uu u diray boqorkii reer Afghanistan, nin Ratbiil la odhan jiray oo muslimiinta kala gaabiyey oo balaayaha reer Afghanistan weligood bay dhib badnaayeen, hadday gaalo ahaayeen iyo hadday muslimiyiinba, reer dubweyne musiibay ahaayeen. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan baa la qabtay Afghanistan, magaaladan Kabul. Xilligaa Kabul baa la odhan jiray, ma aha magaca hadda la baxday, waxay gaalo bixisay maaha hadda, gaalo dambaysay, gaalo hor hadday doon ha bixiso, laakiin waa magac horoo qadiima. Xilligii Sayidina Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba Kabul baa la odhan jiray. Khilaafadii Cuthmaan baa la bilaabay, xilligii Mucaawiya la dhammaystiray. Kadib intay gadoodeen muslimiinta baabeeyeen ba haddana lagu duulay. Nin Ratbiil la yidhaahdo, boqor ah oo balaayo qaba ah oo aad u dagaalama oo muslimiin badan kala gaabiyey, raggii dagaalihiisa ku shiiday taabicigana ka mid ah Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Xajaaj baa diray ciidan 40,000 lagu qiyaasay inuu ahaa, 18,000 reer Kuufa ah oo uu hogaaminayo Shurayx ibnu Hani, taabicigan haddaad haysaan hooyadan xadiidka ka qaadanaya, iyo reer Basro 20,000 lagu qiyaaso uu hogaaminayo Cubaydillah ibn Abi Bakr Athaqafi, Abubakr wiilu dhalay oo imtixaan ah asaguna reer Bani Umaya ay ku shaqaysan jireen, oo aabbihii buu u takfiiriyey. Aabbihii Abubakar ah hoosta ka xariiqay markuu arkay qaabku u dhaqmaayo. Hadda kor baa hawsha maqaalaad kaga hadla, kusii noqon maayo. Ciidanka Xajaaj wuxuu yidhi: wada kala socda, intaad kala socota nin walba meel ka dagaalamahayo, nin walba waa amiir mustaqil. Haddaad isu timaadaan oo dagaal wada gashaanna, Cubaydillaahi baa xoogu nacamlaynta xagga ayaga ku fiican, asagaa amiira buuri. Odayga oday waayeelo lama maamuli karo, sababtaa ka soo horreysa wixii dhici doon arki doontaa. Ninkii Radbiil ahaa iyo reer Kaabuul baa la isgalay, waa la jebiyey gaalkii, waa la waday gaal, laakiin dagaalyahan baa markuu arkay inaan awood u soo hayn iyuu ka baxay, wuu insixaabay. Magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan buu ka baxay. Buurahan hadda ay ku jabeen reer Maraykan ku jabeen, ee Raashku hadda kor ku jabay, ee Ingiriisku ku jabay, oo nin walbo Afghanistan gala uu ku jabo ayuu galay. Muslimiintuna markaa maysan aqoonin dhulka caydhisada si loo lahaa ee lagu urursanhayo khanaa'imtii, adhigii, geeli, lo'dii, ururi maxaabiista. Iyo waxayba arkeen ba iyagoo xaggaa lagala soo qoortayba, xaggana laga soo qoortay, meel walba karin aan ay kasoo taag warma ka soo taagan yihiin. Muslimiinta oo baa la geliyey marka waa lasku geedaamay, waa la go'doomiyey. Cubaydillaahi waa nin siyaasadda ku fiican, asagu wuxuu yidhi: war ma dagaalami karee. Marka 7 maalmood lasoo hortaagnaa oo muslimiintii ay sahayda ka dhammaatay oon loo dhammaanayo, wuxuu yidhi: sulxi baan gelaya. Ritbiilo wuxuu yidhi: waxaan kuu ogolahay 70,000 oo dirhama baxaynayaa, waddaan ka baxaan noo fur. Wadaadkan hadda waayeela wuxuu yidhi: waad isku xaartay. Shureex wuxuu yidhi: waad afkaad xagga dambaad ka tidhi. Maxaa jira? Ma gaaladan baan annagu maanta aan siinaynaa laaluush sidaan naftaan u badbaadinno? Wuxuu yidhi: in badan baan raadiyey shahaada fii sabiili illaah, waxaan adduunya maanta ku filan ma jirto, cimri ii dhimanna ma jiro. Yidhi: maanta haddaan meeshan shahaada ka waayaba, didma shahaada heli maayo. Halkan haddaan ka waayo shahaado, dib damba ma helaye buuhi. Ee adugu haddaad iska tegey, Cubaydillah ibn Abubakar oo iska tag, waxaad kaxaysan kaxayso. War muslimiin maqlaysaa? Ninkii janno doonaya soo raacuu yidhi. Gaaladoo go'doomisuu fooda geliyay, 18,000 baa raacday. Kutubu tawaariikh ka akhriya, 18,000 baa raacday oo u badan quraa, xufaad, raggii fursaanta geesiyaasha ahaa baa raacay. 200 oo nin keliya yaa ka baxay, inta kale way shahiideen. Kama badbaadeen 200, 18,000, 17,800 baa shahiiday. Asna meeshuu ku shahiiday wadaadkan Shurayxa. Yaa maysan furina, kuwii kala badbaaday, ciidan kale la godoomin lahaa, la baabiin lahaa baa badbaaday. Cubaydillah uu watay reer Basro dhan hal gabarh kama shahiidin. Wuxuu yidhi: annagaa idin furanayne, waxba lacag bixin mayne, idinku carara bun, intaana ugaala hortaaganna, baxa idinku. 120 isagoo jiro halkaa ku shahiiday. Maalinku marka reer Kufa dagaal gelin hayay, fabaayacahum cala almowt, waan kaaga tegey. 18-ka beecu ka qaaday cala almowt, inaysan cararayn oo dhimanayaan. Hal nin kama bixin, 200oo nin baa ka badbaadaa. 18-ka reer Kufa nama dhaqaaqin. Odaygii haddii 120 jir hadduu ku hogaamada carari kara. Oday jilib culus oo 120 jir hadduu asaguba dhimasho diyaar u yahay, adoo wiil yara xaggeedu carari?
Maalinkuu reer Kuufa dagaal gelinaya wuxuu gabay buu tiriyay oo aad u qiimo badanoo waxaan ka xusuustaa. Wuxuu yidhi: asbaxtu daa bathin uqaasi lkibara qad cishtu bayna almushrikiina acsura uma adraktu الnabiya almundira wa bacdahu sidiiqahu wa cumara. Gabay dheer buu tiriyey. Wuxuu yidhi anugu hadda asbaxtu daa bathin uqaasi lkibara, wuxuu yidhi hadda xanuuno badan baan iska qabaa buui, waayeelnimaa baan la dhaqaaqi la'ahay. Qad cishtu bayna almushrikiina acsura, in badanna gaalaan kusoo dhexnaya mushrikiinta carbeed intuusa islaamin ka hor. Uma taadraktu nabiya almundira, waagi dambena Nabi Maxamed baan soo gaadhay buui. Wa bacdahu sidiiqahu Abubakar wa Cumara. Wuu tiriyey gabay dheer, Sifiin buu ka sheekeeyey, intii dagaalo uu galo dhan buu soo tiriyey. Hayhaata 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 hada hayhaata hada atwalu cumara buu ihi, cumra atwalu cumra. Wuxuu yidhi cimri intaa ka dheer maba sii noolaan kariya. Dagaalkii raggii mar hadduu odayga gabiyey oo tiriyey baashii horena u galay, nina kama soo hadhin. Xajaaj baa warkii gaadhay in muslimiintu meesha aad ugu leedeen. Cabdulmalik buu fariin u diray iyo dhambaal, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi gaalka maanta guusha uu ku geeraaray hadduu uu xoogo ku yar nasto wuuna halabsane, ciidan kale u dir. 60,000 baa la geliyey, laga soo ururiyey Yaman iyo Shaam iyo Xijaas laga keenay. Waagi dambe say wada muslimiintu ninka udbihiisi bay shiteen, jizya waagi dambe ka qaadan, wuu isdhiibay. Marka ninkan waa Hani ibnu Shurayx ninka la yidhaahdo wey, Hani ibnu Shurayx ibnu Yaziid Alxaarithi, 120 isagoo ah ayuu shahaada ka doorta, muslimiinna bayc almuud ka qaaday. Ya Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Innaguna waa yeelkeennu maanta muxuu ka shaqeeyaa? Ii sheega wuxuu ka shaqeeya. Qabyaalad, faraqabiil, idabdarro, saqajaannimo, ummadda wax kala jebiya, Ilaahay waxaan raalli gelinin, Allihii rasuulku wax ka cadhayay ka shaqeeyaan. Dhallinyaradaa dhaantaba. Muslimiintu hore waayeelkaa loo baxsan jiray diintiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa. Innagu meeshana laga soo galay aafadu waa maxay? Waa tin casti, tin castii, jilib culayskii, jilib culustii baaba na baabi'isayba. Meeshaan ka dunna meeshaa weeye. Masaajidda fiiriya, yaa fadhiya? Dhallinyaro. Khayr haddii la sheego dhallinyaraa u badan. Ciidaha iyo salaadaha fiiriya, waayeelku waa nagu yaryahayba. Miyay dhammaadeen? Miyay daray la maqan yihiin? Anugu waaban garan waayeba. Marka Shurayx ibnu Hani ninkaas weeye Alxaarithi. Qaasim ibnu Mukhaymira la yidhi ka waran Shurayx ibnu Hani? Wuxuu yidhi kaana afdala man ra'aytuhu min bani Alxaarith, qoyskuu ka dhashay ninka ugu qiimo badan ugu diin fiican buu, wa kaana khayiran saalixa buu yidhi. Axmed baa la weydiiye, wa ninkan lasma weydiiye, waxaad ka warinaysaan ka wariyey buu asagoo kale lasma weydiiye. Marka nin aad u khayr badan buu ahaa. Waxay sheegeen taabiciintu inuu ahaa afqaha qowmihi, reer Bani Alxaarith ninka ugu faqiisan buuna ahaa. Talada maalinka uu qaato waxay ahayd inuu amiirka waafaqo, min xaythu siyaasa, amiirka amarkiisa inuu qaatay ahayd oo uu yidhaahdo masaas ahaa muslimiin yaan badbaadinaynaa, sulx baan qaadanaynaa haa, inuu yeelay ahayd, maadaama la yidhi haddaad kulantaan oo isu timaadaan adiga Cubaydillaah, waxaa amiir ah Cubaydillaah. Laakiin wuxuu arkay janno bilan buu arkay oo albaabyadu furan yihiin, daano ooma dhimano. Ninkii markii ila gelayaana keeno yidhi ninkan waa fasaxan yahay, Cubaydillah ha raaco, meelaha ka sheekeeya, Kaabuul iyo Basri iyo Kuufiya Ciraaq ka sheekeeyo. Marka siyaas ahaan inuu isaga adeecay ahayd. Waxaa loo jabay ee ciidankaas badan dho jabeen waxaa laga inay tahay mukhaalafada ay galeen, way dhici kartaa, laakiin iyagu waa shuhado. Waxaa Cabdilmalik wa faqiiha baa ka warrama, wuxuu yidhi nimankaasi markuu calaa Xajaaj aad buu uga xanuunsaday, ciidan isagu uu diray in la jabiyo wuu necbaa, balaayo qabu ahaa oo dagaalka ku fiican oo imtixaan Xajaajku aad buu uga xanuunsaday. Ciidan intaa la ego jabay intuu noolaa Muuse arag hal maalin gudaheed ku jabo loo baabi'iyo, maalmuhu ciidanka noocaas ku dhammaan jiray. Aad buu uga xanuunsaday Xajaaj. Cabdilmalik buu u diray fariin dheer oo calaacala. Wuxuu yidhi haswaaline wadaaddahaasi haddaysan soo bixi lahayn wadku meeshooda ugu iman lahaa, wax qadaraa buu ahaa, thawaabkooda ajirkoodana cala Allaahi weeye. Gaalkaas laakiinse carabka la bixine ciidan naqaska ku dhejiye u dir buuri. Hadduu ciidanku kugu yaryahayna ii soo sheeg, anaa ka soo diraya 100,000 Shaam ka soo dhaqaajinayay. Waayeello u badan dhalinyar iska badaaye.
Marka mukhaalafaadka umarada muslimiinta ah la khilaafo dhib badan bay leedahay, haddaan marka aysan masale nasle aysan khilaafin, aadaa la iskaga ilaali. Haddaynu dhahno marka Cubaydillahi wuxuu amiir muslim ah oo takfiirka aabbihii aynan ku raacin,